Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Axad ah, bishu tahay 27 Julaay 2014, waxaa soo dhammaaday shaqooyinkii iyo howlgalkii ay Walaal Afuri kaga jireen adduunyada oo dhan. London keliya waxaan ku lahayn galbeedka, koonfur iyo waqooyiga, magaalada Birmingham, Milton Keynes, Dublin, Halden, Norway, Copenhagen, Denmark, Aarhus, Denmark, Malmo, Sweden, Gothenburg, Sweden, Stockholm, Sweden, Turku, Finland, Helsinki, Finland, Zurich, Switzerland, Toronto, Canada, Columbus, Ohio, LA, California, San Diego, California, Minneapolis, Minnesota, Melbourne, Australia oo saddex station leh, saddex qofood, saddex ambassador ay ka shaqeynayeen ama danjirayaal. Perth magaalada la dhaho laba qofood ay ka shaqeynayeen ay baaldiyaal wateen. Nairobi, Kenya oo xildhibaan uu hogaaminayay $400 ay u direen Muqdisho, iyagoo ku hagaajinaya Shiina Guhaad oo ah ambasadorka noo fadhiya Muqdisho. Jigjiga, Hargeysa, Ceergaabo, Burco, Boosaaso, Muqdisho. Marka aan leeyahay Jigjiga, Hargeysa, Ceergaabo, Burco, Boosaaso, Muqdisho, waa Walaal Afuri ambassadors oo lacag annaga naga helaya oo siinaya maskiinka jooga aagooda ee iyaga soo xuleen inuu u qalmo lacagtaa, oo yahay maskiin aad u liita, magaciisa la aqoonin, weligiis xawaalo tegin, ogeen meelay ku taalla xawaalad, dabkiisana uu dansan yahay. Maskiinka annaga aan Walaal Afuri u taagannahay oo aan barno inay jirto xawaalad, inay jirto lacag, inay jirto walaalkiis inuu joogo dibadda wax u soo diri karo, ayaa annaga aan u istaaganaha oo maanta hawsheena tahay. Maanta oo Axad ah, hal magaalo ayaa lacagteedii noo dhiman tahay inay xarooto, oo ah magaalada Columbus, Ohio, Maxamed Faarax uu joogo, oo go'aansaday asaga maanta oo kale inuu shaqeeyo, iyadoo weliba tahay maalintii ugu dambeysa oo Ramadaanka oo berina ciid ay tahay. Copenhagen maanta waa shaqeynaysay, iyadana lacagtooda waa shubtay $300 oo ugu dambeysay oo baaliyaashooda ku haray. Waxaan ku faraxsanahay magaalada Toronto, Canada inay shubtay, oo aan ka arkay internetka shaashadeenna ama bartilmaameedkeenna Walaal Afuri aan ku leenahay FB ama Facebook. Haddii marka aan soo koobo safarkii aan soo galnay bishii Ramadaan oo dhan, waxaa ka howlgalay 33 xarun oo lacag laga diro ama laga aruuriyo adduunyada oo dhan, qaarad kastoo adduunka ku taalo, intaan ka ahayn Central America and South America. Waxaana jecelnahay sanadaha soo socda, marka laga bilaabo ka soo socdo, inaan gaarno heer aan Walaal Afuri ay joogaan Central America and South America. Waxaan ku faraxsanahay, 100% aad ugu faraxsanahay walaalahay Walaal Afuri meel kasta ay joogaan waxay awood u yeesheen, nasiib u yeesheen in Soomaaliga jidka maraayo oo rootiga ama canjeelada gadanaya ama hilibka gadanaya ay ka qaadaan lacag qadaadiica ama sunuud ah, ku aruuriyaan baaldi, isla habeenkii ay geeyaan xarun, xawaaladda saaraan, haddana ay xushaan maskiin oo Soomaaliya jooga ay u diraan. Lacagtana waxay gaartay Ethiopia, waxay gaartay Kenya, waxay gaartay Yemen, waxay gaartay Saudi Arabia. Waxaana aad ugu faraxsanahay aan maqlaya as well in ay gaartay qof maskiina oo ku dhiban oo jooga waddanka Thailand. Wiilasha magacyadooda ma sheegaayo, gabdhaha magacaashooda ma sheegaayo, kulligood waa danjirayaal u shaqeeya Walaal Afuri, ugu shaqeeya bilaash, waktigooda siiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa caawa Walaal Afuri oo idin leh kulligiin ciid wanaagsan. Figarka oo lacag ahaana hadda intaan halkan usoo socday laba qof ay soo wacday oo dhehaysa baaldiyaashii aad ka tagteen lacaga ku jira ayaa xisaabtooda ceenkaa tahay, soo doonta. Marka ilaa ciidda maalinta ay tahay ama maalinta ku xigto, jarjar ku haray baaldiyaasheena weli Soomaaliya waa soo gaari doonaan. Taasna waxaa mahad kule dadka oo nagu caawiyey, gacan nagu siiyey inaan isticmaalno dukaamadooda ama makhaayadahooda ama dariiqooda, albaabkooda aan isticmaalno inaan lacag aan ka aruurino si aan ugu caawino maxaa dadka masaakiinta ah oon codka aan lahayn ama aan lahayn waxay cunaan. Galabtii 1da duhurkii waxaa la ii sheegayey inaan dhaafnay $65,000 inaan kor u dhaafnay. Waxaan ku dhownahay $70,000 ayaan ku dhownahay. 70kaas kun annaga aan ku dhownahay oon weli la soo cadaynin, oo ninkii noo qaabilsanaa ee isku dardaridda wadamada adduunka o dhan xisaabtooda uu soo gelin lahaa shaashadda, wuxuu ii sheegay in uu ku dari doono $5,000 oo ah shaxni cunno oo Walaal Afuri United Arab Emirates, ninka noo jooga Dubai, Uu lacagahaas ka aruuriyey niman beec mushtara oo ku shubay, maxaa lahay, dooni u saaray oo raashin ah ahaan ugu diray Soomaaliya. Marka taasna xisaabta waa lagu daraya xisaabta oo waa laga arki doonaa, maxaa lahay, maxaa maapka magaalada Dubai. Hadalkeena waxaan kusoo koobayaa ciid wanaagsan iyo cimri dheer iyo cibaadasan. Qof kasta oo Soomaali ah oo meel oo jooga dibadda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan ka codsanaynaa inuu gacanna siiyo sanadaha soo socdo, uuna ka daalin maskiinka in la caawiyo. Waa mahadsantihiin 100%.